Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiise xambaarsan idil ahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii xiisaha badnaa, fanka iyo fanaaniinta. Hadba waxaynu ku soo casuunaa fanaaniinta ee kala duwan ee deegaanka iyo kuwa markaasi deegaanka Soomaalida Itoobiya ku sugan oo aan suugaantooda idiin soo bandhignaa. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah waa Khadar Xuseen Cali oo ku magac dheer Ilka Case iyo weliba Shabcaan Aadan Xuseen oo iyaduna ku magac dheer Shabcaan Daa'uus. Shabcaan iyo Ilka Case, soo dhowaada mar labaad, mar saddexaad, ilaa mar boqolaad inta laga gaadhayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey, Ilka Case, waxaad ka mid tahay fanaaniintii deegaanka ku sugnaa, islamarkaasina aada u gelgelay shacabka iyo qaybaha kala duwan ee markaasi taageerta fankiina. Heesaha aynu toddobaadkan isku hor fadhinaana run ahaantii waa kuwo ka duwan dee kuwii hore. Bal Ilka Case, bilowgii Jigjigaha timid waan ku waraystay, haddana waa adigii baaba de Jigjiga igaga xariifsan. Bal markaa bal ka warran Jigjiga iyo nolosheeda waa sidee?
Horta aad baad mahadsantay, Habboon. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, idin adiga gaar ahaan, Habboon, iyo shaqaalaha ESTV. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa wiilkayga qaaliga ah, Liibaan Khadar, oo ku salaamaya abo. Yaan ilaawin, waxaan hambalyo u dirayaa horta marka ugu horeysa saaxiibkayga qaaliga ah Lafoole oo Maxamed Xasan Xuseen oo gabadhi u dhalatay Muqdisho. Waxaan ku leeyahay hambalyo, abo. Jigjiga haddaan usoo noqdo, markii ugu horreysay bay ahayd aan imaado. Runtiina aad baan uga helay, aad baan u jeclaystay inaan hadda joogo, laakiin wakhtigoo nagu yaraaday daraaddeed hadda waa noqonaynaa, laakiin maanaan tegin, waa joognaa, qalbigeynu ka wada joognaa. Waa magaalo aad horumarkeedu baaxad u socdo oo aan runtii ugu hambalyeynayo dowladda iyo shacbiweynaha deegaanka sida naloo soo dhoweeyey. Waxaana loo qabtay wax aanu ilaaweyna maaha. Aad baan uga mahad celinaya.
Aad baa umahadsanta, Ilka Case. Jigjiga hadda haddaanan khaldanayn muddo baad joogtaa. Waxyaabaha adiga maskaxdaada taariikhda ku reebay ama raadka ku reebay ee marka aad Jigjiga ka tagto, markii aad aragto aad isleedahay xasuus kugu reebay ee Jigjiga kala kulanto, maxaa ka mida? Ma taaban kartaa?
Waxa aan kala kulmay runtii waa soo dhoweyn qaaliya, oo soo dhoweyntana ay ka kow tahay dowladdu iyo fanaaniinteeda qaaliga ah, qaranjoogta, fanaaniinta qaranjoogta ah sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxa igu qaalisan maniga kuu sheegay waa dhinaca soo dhoweynta.
Ma isleedahay magaalada Jigjiga hadda waydun aragtaan fanaaniin qaarado kala duwan ka yimid baa jooga, marka bal Jigjiga iyo fanka say isku tahay? Jigjiga iyo fanku say isku yihiin?
Waxaan u arkaa inay tahay deegaanka labaad ee fanka wakhtigan jira. Waxaanay ilaa hadda soo socda oo imanaya waa fanaaniin. Dee ma soo koobayo fanaaniinta hadda qurba joogta, inta iyada mooyaane inta kale ee magaalada joogta Jigjiga waqtigan xaadirka ah ma soo koobi karayo. Marka waxaan jeclahay inay tahay fankeedu meel heersara ah.
Aad baa umahadsan tahay. Hees waxaynu gudagalaynaa heesihii kala duwanaa eed noogu tala gasheen adiga iyo Shabcaanba. Waxaan soo qabanayaa hees la yidhaahdo Taan Hablaha Ka Doortay, waana hees talantaaliyo markaasi si wada jira inoogu luuqayn doonaan Shabcaan Daa'uus iyo weliba Khadar Ilkacase. Bal heestan yaa curiyey?
Heestan waxaa curiyey marka ugu horeysa horta saaxiibkayga qaaliga ah, waa abwaanka keliya ee aanu magaalada ku leenahay. Abwaaniin badan baa jirta, laakiin abwaanka aanu sida gaarka u saaxiibkanay weeyaan Cabdishakuur Allah yahdiik, waan halkan ka salaamayo. Saaxiib qaaliya baa tahay, noolow baan ku leeyahay, adigii xaaskaaga waan salaamaynaa. Laxanka waxaa saaray Cabdicasiis Iskalaaji, muusiga waxa weeyaan gacantii macaaneyd Xiltire Axmed Weli.
Hagaag, bal heestaasi talantaaligana waatan.
Haddaan ku haweyne.
Helay helay, miyaad iilahaysaa?
Hagarkuma quudhe amba waan hamiyayo inta kugu hadraaye.
Adaan ku hanweyne, sidankaaga helay helay, miyaad iilahaysaa?
Hagarkuma quudhe amba waan hamiyayo inta kugu hadraaye.
Haddaan ku helane, ma ogtahay hedaydu ubaalinay ku jeceshahay?
Nugayl haweenbaan amba ula habsaamaye, cashaqaagu wayhayey.
Adigaan ku helane, ma ogtahay hedaydu ubaalinay ku jeceshahay?
Nugayl haweenbaan amba ula habsaamaye, cashaqaagu wayhayey.
Hablo taan ka doortay, hablo taan ka doortay, adiga harsanayo nahayga hoybaad hagaag hagaaguga waabatee.
Hal doorkii rago amba halaqsigaagan ku haraad baxaayo, nafta waad hantiday, aniga naftaydaba waad hantiday.
Hablo, hablo taan ka doortay, hablo taan ka doortay, adiga harsanayo nahayga hoybaad hagaag hagaaguga waabatee.
Hal doorkii rago amba halaqsigaagan ku haraad baxaayo, nafta waad hantiday, aniga naftaydaba waad hantiday.
Haddaan haldhaayey nafta ku haneeyo haneeyo, jacaylkaagu igu helan.
Ambahoota caashaaqa ilaa helay dhankayga hanadowla liitay.
Adigaan haldhaayey nafta ku haneeyo, jacaylkaagu igu helan.
Ambahoota caashaaqu ilaa helay dhankayga hanadowla liitay.
Hase waxaa ka gacal hadalkaanu jecelahay hawrtaada weeyaan.
Ambaso horjoogsigaagan halaqsiga ku dhehdayo naftuhii kacdaa.
Hase waxaa ka gacal hadalkaanu jecelahay hawrtaada weeyaan.
Ambaso horjoogsigaagan halaqsiga ku dhehdayo naftuhii kacdaa.
Hablo, hablo, taan ka doortay, hablo, taan ka doortay, adiga harsanayo nahayga hoybaad hagaag hagaguga waabatee.
Hal doorkii rago amba halaqsigaagan ku haraad baxaayo, nafta waad hantiday, aniga naftaydaba waad hantiday.
Hablo, taan ka doortay, hablo, taan ka doortay, adiga harsanayo nahayga hoybaad hagaag hagaguga waabatee.
Hal doorkii rago amba halaqsigaagan ku haraad baxaayo, nafta waad hantiday, aniga naftaydaba waad hantiday.
Tahay intaas run ahaantii waa hees aad u qiimo badan, waxbaadna xasuusiseenba waayo waayo. Safiya waa tuma heesta Safiya? Ma magaca unbay la wadaagtay mise Safiya Ilkacase goonuuta?
Gooni iima aha aniga habboon, laakiin abwaan waxaa sameeyey aan aad saaxiib u nahay Maraykanka jooga, Minneapolis, waa abwaan Orshe. Heestan markii hore magaceeda waxaa la odhan jiray Heblaayo. Heblaayo. Marka abwaankaan weydiiyaan kuri, heblaayo hadday noqoto waa dee wareero, dee heblaayo walibaaba iyada isu qaadanaysa. Marka specifically baynu magac heesa u samayno. Marka wuxuu yidhi, maxaa jecesha adigu? Waxaan ku waxaan la jeclaan lahaa in dhalkaa Safiya laga dhigo. Safiyana waa walaasheeda noogu weyn aan jeclahay. Marka heesta uma socoto iyada, laakiin magac ahaan ayuun baan ugu xushay.
Aad baad u mahadsan tahay. Abwaankaasaa sameeyey muusiqiya naxanka?
Muusiga waxa sameeyey Elias Idriis oo jooga Hargeysa oo saaxiib nahay, aad baan kuu salaamayaa. Laxanka waxa weeyaan Cabdifataax Yaate.
Oo Cabdifataax Yaate, maasha Allah.
Fanaan da'yar aanu saaxiib nahay.
Qof aad u qalbi fiican oo run ahaantii shakhsiyaddiisu aad u qiimo badan tahay. Waa hagaag, heestii Safiyana waa tane, daawasho wacan.
Ilaa iyo barashadaadii, bidhaantii aragtidaadii, ballanta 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 maantaynu dhigane, bishaan kulane dhammaatay. Ilaa iyo barashadaadii, bidhaantii aragtidaadii, ballanta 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 maantaynu dhigane, bishaan kulane dhammaatay. Miyaan hurda ka bogtaa? Barkin baan ku hayaa wadnaha, jacaylku bartuu degiyo uganabarigadaya. Miyaan hurda ka bogtaa? Barkin baan ku hayaa wadnaha, jacaylku bartuu degiyo uganabarigadaya. Barbaarta ma raaci karo, bulshadan ka qaroonaya, bukaan baanahay socdee, safiya maaniga badqaba. Barbaarta ma raaci.
Badanka maalintuu fadhiisteen bariisaday waxyahayga. Ilaa beriga aad ogeyne cishqigu igu baahay anigo badanka maalintuu fadhiisteen bariisaday waxyahayga. Miya butaliyo ciyaar bannaanka intaanu baxo baaloho laydii tuntaayo labuda golaha bilan. Miyaan butaliyo ciyaar bannaanka intaanu baxo baaloho laydii tuntaayo labuda golaha bilan. Barbaarta ma raaci karo bulshadan ka qaloonaya bukaan baanahay socdee safiya maaniga badqaba.
Waa hagaag. Barbaarta ma raaci karo bulshadan ka qaloonayaa, Safiya maanigaa bad qaba. Run ahaantii waa hees aad aad iyo aad aad iyo aad bay heestaasi micnihii dareenaan caadi ahayn bay taabanaysaa.
Midda kale waxaan u malaynayaa meelaan caadi ahayna way ka soo go'day abwaanku siduu sheegayey. Ha, marka waa aad baan kugu mahadinaynaa, aad baan kugu mahad celinaynaa abwaan Orshe.
Shabcaan Aadan, Shabcaan Aadan Xuseen baa lagu dhahdaa, laakiin niyo magacyadaadu bad weeyaan. Waxaad maqlaysaa Shabcaan Shacnikiyo laleeyahay, Shabcaan Daa'uus, indhihii daa'uuskana aad baad u leedahay. Bal markaa magacan yaa kuu bixiye Daa'uus?
Magacan waxaa ii bixiyey abwaan walaalkaya oon xaggan ka salaamayo, abwaan Cabdishakuur Alaahadig.
Markaa bal adigu Shacni iyo Daa'uus keebaad is leedahay?
Labada waa
Maadaama aad iskugu dhow yihiin.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Shabcaan, qalbiga ugaad tiri.
Heestan waxaa 1001 buu qalbigu kelmado farax liya dulqaad baa la yidhaahdaa. Waxaa ii sameeyey walaalkay abwaan qaaliya oon halkan ka salaamayo, abwaan Bilig Hurfe ayaa ii sameeyey. Muusiga waxaa ii tumay macalinkayga qaaligayguwa Cabdi Abiib Axmed, laxankana isagaa iskale, codkuna waa aniga.
Markaa heestu ma dareen bay xambaarsan tahay mise heesaha lagu dhigo?
Heestu waa hees dareen lo.
Waa hagaag, heestaana waa tane, daawasho wacan.
Qalbigu kalmada farax liyo dulqaad Kalsoonina ka rabaa. Indhahan ku hashada ku badan waxay kalahaan dartaa kadeedka qalbiga ku badan hadmaad kaalmayn adigu. Indhahan ku hashada ku badan waxay kalahaan dartaa kadeedka qalbiga ku badan hadmaad kaalmayn adigu. Waxaad tahay kaahinto naftana kelibaad ku tahay kurbada adiga dhay. Hadman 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 kulmaynaa inagu. Waxaad tahay kaahinto naftana kelibaad ku tahay kurbada adiga dhay. Hadman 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 kulmaynaa inagu. Waxaad tahay kaahinto naftana kelibaad ku tahay kurbada adiga dhay. Hadman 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 kulmaynaa inagu.
Waa hagaag, heestaasi ee aadka u macaan ee Hadmaan Kulmaynaa Inagu iyo codkii baxsanaa ee Shabcaan Daa'uus intaasi aynu kaga nimaadno. Ilka Case, heestii waxaynu soo galaynaa Geel Barist. Heestan yaa sameeyey?
Waad mahadsantahay Habboon. Heestan waxaa la yidhaahaa magaceeda Geel Bariistay. Waa naanays gabadhi leedahay. Kolleyba dee qofkii fahmaya uu fahmayaa geelu markuu naqa joogo ee uu barwaaqada ku jiro ee uu dee xasilo aad buu qurux badan yahay. Marka gabadh baa loogu magac daray, naanays looga dhigay. Marka ma garan karayo anigu dee sida looga dhigay, loogu magac, yani sida laysugu masaalay labadaa qofkii bilaadanka ahaa iyo geeli, laakiin dee abwaanku dee isagun baa garan karaya reasonka. Laakiin waa inan magaceed, waa inan naanaysteed baan ka wadaa, inan Jigjiga joogta oo Geel Bariiste la yidhaaho. Abwaanka sameeyey Asad baa la yidhaahaa, Asad DDSI. Wuxuu joogaa Minneapolis, carigaasi Maraykanka. Aad baan u salaamayaa. Waa abwaan ninaan saaxiib nahay weeyaan runtii. Laxanka waxaa sameeyey saaxiibkayga qaaliga ah, walaalkay Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaati. Miisiguna waa Ilyaas Idris.
Waa hagaag, heestaasina daawasho wacan.
Gelbariistay quruxdii goobtii lagu masaale, gabdho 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 ugu sarraysa. Gelbariistay quruxdii goobtii lagu masaale, gabdho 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 ugu sarraysa. Waxaan ahay gayaan iyo geesi caashaqo gurigiina keeno, gacal adiga adiga ku qaba. Waxaan ahay gayaan iyo geesi caashaqo gurigiina keeno, gacal adiga adiga ku qaba. Dookhuna ma guure intaan irka laygelin, gargaarii sameeyo ila garo garo waxaan qabo. Dookhuna ma guure intaan irka laygelin, gargaarii Garo waxaan qabo. Guga oo ku horo gabagabiya laande, gama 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 gamashiga barwaaqa. Guga oo ku horo gabagabiya laande, gama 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 gamashiga barwaaqa. Waxaa tahay gedeedu gestii lagu dayo, gobonimo ilaahba gaarkaaga kaaga dhigay abi. Waxaa tahay gedeedu gestii lagu dayo, gobonimo ilaahba gaarkaaga kaaga dhigay adi. Waquna ma guure intaan ilka laygeli, gargaarii sameeyo ila garo garo waxaan qabo. Doquna ma guure intaan ilka laygeli, gargaarii sameeyo ila garo garo waxaan qabo. Doquna ma guure intaan ilka laygeli, gargaarii sameeyo ila garo garo waxaan qabo.
Waa hagaag, intaas aynu kaga nimaadna heestaasi aadka u qiimaha badan ee Ila Garo Waxaan Qabo. Intaas aynu kaga soo noqonno. Ilka Case, gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenanaan maraynaa. Bal anuu heestii Shabcaan ee Cafis kusoo gabagabaynaya, bal marka hore adigan fursad ku siinaya, bal cidaad fursaddan uga faa'iidaysanayso inaad halkan ka salaanto adoo waktigana ilaalinaya soona koobaya.
Marka ugu horreysa horta waxaan aad u salaamayaa familigayga oo dhan meela joogaan, gaar ahaan wiilkayga saan hore u sheegay, Liibaan Yare. Aad baan kuu salaamayaa aabo, waa ku jeclahay, I love you aabo. Mar labaadka xaaskayga qaaliga Sahra oo Jigjigayla joogta, aad baan kuu salaamayaa macaan. Sidoo kale dhammaan fanaaniintayda aanan marnaba meel laba kaga tegaynin, qaranjoog iyo qurbajoog intaba, aad baan idin salaamaya, waan idin jeclahay baan idin leeyahay. Mar walba waynu wada joognaa, ma kala tegin. Dowladda deegaanka oo ugu horreeya madaxweynuhu aad baan u salaamayaa. Dhammaan asxaabteyda aad baan u salaamayaa, guud ahaan reer Jigjiga aad baan idin jeclahay, aad baan idin salaamaynaa dhammaantayo fanaaniinta qaranjoog iyo qurbajoog. Haddaan isbedello, ESTV Habboon iyo kameramaanistayaasha iyo dhammaan guud ahaanba.
Aad baad umahadsan tahay Shabcaan. Bal intaynaan gelin heestan Cafis, fursad aan ku siiya, yaad salaami lahayd?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga, walaalahay. Waxaan salaamayaa oo kale fanaaniinta dowlad deegaanka, gaar ahaan kooxdayda iyo kooxaha kale deegaankana waan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa kooxdayda qurbo joogtaan ka tirsanahay, dhammaan halkan baan naga wada salaamayaa. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa muusishinadeyda khaaska, Cabdi Abiib, Axmed Weli Furanleh, Muriid Xasan Faarax, muusishin kaloo isaguna Nairobi joogoon aada u jecelahayna waan salaamayaa, Maxamed Cabdilaahi Diiriye Bulshaawi. Dhammaan kooxdeydana waan salaamayaa. Heesta Cafis waxaa sameeyey abwaan walaalkaya oon hadda ka hor sheegay, Abwaan Bilig Hurfe, oon isagana halkan ka salaamayo. Muusiga waxaa iskale Maxamed Cabdilaahi Diiriye Bulshaawi, laxankana walaalkay qaali fanaan cod macaan oon halkan aada uga salaamayo, Muuse Gaas Faatax.
Aad baa umahadsan tahay. Heestaasi Hay.
Ma waxaa tartamaya laba abwaan baan umalanaya, waa Bilig iyo Cabdishakuur.
Alla yahdi, laba abwaan aad u
Alla yaslimo, aad iyo aad, aad iyo aad.
Heestaasi Cafis iyonu barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta ay toddobaadkan marti inoogu ahaayeen fanaaniinta codka baxsan Khadar Xuseen Cali, Khadar Ilkacase, iyo weliba Shabcaan Aadan Xuseen, Shabcaan Daa'uus. Waxaan u mahad celinayaa kaameramaanada barnaamijkan kaalinta muhiimka ka ciyaaraha, ugu horeeyo Maxamed Xasan Faarax Maxamuud iyo weliba Axmed Nuur Cabdi Abiib. Waxaan u mahad celinayaa iskudubaridaha guud ee barnaamijkan, ahna habeeyaha guud ee barnaamijkan fanka iyo fanaaniinta, Maxamed Farxaan Axmed iyo weliba Guuleed Aadan Guray. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada iyo STV, Axmed Mahdi Muuse, Cabdiyar Xuseen Muuse iyo weliba Nadiir Bashiir Maxamed. Waa bahdi TV-ga Soomaalida Itoobiya isku duubni idinkaga tegaysa heestii Cafis. Daawasho wacan.
Naf jacayl ku muudiyo curaduu u yahayba almashada daarada kaga caagtay noolaa. Naf jacayl ku muudiyo curaduu u yahayba almashada daarada kaga caagtay noolaa. Indho cugashadoodii ku ciloobay kelinimo, maxaad ciil ku baahiyo cadho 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 ugu horseeda. Indho cugashadoodii ku ciloobay kelinimo, maxaad ciil ku baahiyo cadho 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 ugu horseeda. Cindigiyo hankaygaad caashaqa ku beerto, calooshana kamaad gu'in. Ciila kuma kaydiyo, cafis baan adiga tahay, cafis baan, cafis baan adiga tahay. Cindigiyo hankaygaad caashaqa ku beerto, calooshana kamaad gu'in. Ciila kuma kaydiyo, cafis baan adiga tahay, cafis baan, cafis baan adiga tahay. Naf jacayl ku ceeshiyo cuniduu u yahayba casariya habeenkaba kaga cawlan dunida. Naf jacayl ku ceeshiyo cuniduu u yahayba casariya habeenkaba kaga cawlan dunida. Dhagta uu codkaagii ku casuuman yahay weli, maxad caawimaadiyo.
Adiga tahay. Cindigiyo hankaygaad caashaqa ku beerto, calooshana kamaad go'in.